Alaykum bulshada reer Jabuuti, meel kastaa joogtiinba waan igu soo salaaminaa. Waxay hore Soomaali u tiri: "Nin nooloo aragti maxaa kuu laaban?" Oday baa yidhi lababa way iga yaabiyeen. Ta ugu horeysa, oday maamul haya oo ilmihiisa maanta baraya wakhtigaa la joogo isagu maamulka hayo habkuu beritol maamulka uga wareejisan lahaa, habkuu beritol sida aabihii bulshiyo iyo waddanba wula maamuli lahaa, amba meeshaa waabihii fadhiyo uu dhexli lahaa. Arrintaa waa iga yaabisa buu yidhi. Dhinaca kale, arrinta kale iga yaabisa waxay tahay buu yidhi, oday la maamulayo oo ilmihiisii baraya sida beritol isagaba loo maamuli lahaa, oo kale aabbo magaalo la wala ilaaya haddaad tegtid ilbaa laska tuuraa. Ummaddan ummad loo hadla maaha, ummad loo dhinta maaha, dadkan dad laisku dila maaha. Aabba, wixii dantaada garo. Labadaa arrimoodba markaan arkay buu yidhi, aad bay wareer iigu rideen buu yidhi. Waxaa weeye bulshada reer Jabuuti mid baa isweydiin leh marka had ya jeer inaa la isweydiiyo wanaagsan: halgankii ee geesiyaal usoo halgameyn ay usoo dhinteen waddankan ma wuxuu noqday amba nagu dambaysiiyey qaran intaan dhexli lahayn? Ma waxay noqotay bulshada reer Jabuuti iyo waddanka Jabuuti ma waxay noqdeen jago uu aabba ilmihiisa ku wareejiyo amba aysnaan inankayga ku wareejiso? Waa wax aad iyo aad looga yaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.